Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida oo annaga noo qorshaysneed ee ololihii nadaafadda aan bilownay, bil walba waxaa noo qorshaysneed dhammaadkeeda Khamiista ugu dambeysa bisha, oo maanta 27-ka bisha Julaay ay ku beegan tahay, in aan ka fulino olol nadaafadeed oo xoog leh. Midka caadiga ah ee nadaafadda ah maalin walba ayuu kaas waajib ku yahay qof walboo gobolka Banaadir degan inuu nadaafaddas ka shaqeeyo. Intaana hawsha maanta aan u imaana aan gelin, waxaan rabaa baaq inaan u diro dadka Muqdishaawiyiinta ee gobolka Banaadir wada degan. Maanta wixii ka dambeeyo, wixii wacyigelin waa soo sameynay, qof laga aqbalaya ma laha qashin hortiisa inuu yaallo, ama ganacsada ha ahaado, ama qof guri degan ha ahaado, ama goob kaloo ha ahaato oo loo isticmaalo danta guud, hadday noqon lahayd waxbarasho ama isbitaal ama wixii la halmaala. Maanta wixii ka dambeeyo qof laga aqbalaya ma laha. Qofkii maanta wixii ka dambeeya qashin hortiisa lagu arka magaalada ku yaallo, wixii sharciga uu qabo ayuu mutaysanayaa, tilaabo sharci lahaana ka qaadaynaa. Sababtoo ah waxaa hubaala intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa. Qashinka hadduu hortaada yaallo, cudurkana meeshaasuu ku yaallaa. Marka haddii aan usoo noqdo, maanta waxaan u nimid, sida aad xasuusataan, dhammaadkii Khamiistii hore ee bisha dhammaadkeeda ahayd waxaan ka howlgalnay waddadii Kacaan ee isku xidhaysay waddada Wadnaha iyo waddada Soddonka, ama waddooyinkii baryahan dambe loo yaqaanay meesha cid toogta ee waddada Bakaaraha loo yaqaanay ayaan ka howlgalnay, oo ummadda Soomaaliyeed ay arkeen sida ay u ekeed. Annagu inaan wax qarinno, xaashaa lilah, marna ma dhacayso. Wixii nadaafad darro ah, wixii ummadda dhib ku ah, dadka waa u sheegaynaa, waan usoo bandhigaynaa. Maadaama taas Ilaahay uu noo fuudeeyey ayna noogu suurta gashay dadka Soomaaliyeed canshuurta ay bixiyaan aan suurtagelinay in canshuurtoodii lagu celiyo, wixii la qaban kara la qabto. Dadka waxaan ka rabnaa inay ayaga nala qabtaan nadaafadda, keligeena ma qaban karno. Maanta meesha aan nimid waa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxdeeda Xalane, oo maanta aad aragtaan dadka qaarkood inay caadaysteen qashin inay ku shubaan. Magaaladana uma jirto 10 daqiiqo ama shan, xataa 10 daqiiqo looma soo soconayo meesha dadka ay degan yihiin magaalada. Waxaana hubanti ah hadda eeriyooyinka u dhow dad baa degan. Sidaa darteed qashinka meeshan uu yaalla, maadaama aanar intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa, dadka degmada Wadajir degan, gaar ahaan waaxdan Xalana degan, cudurka waaba kanaa wuu la joogaa. Annaguna waxba nooma jiro, cudurka waa intaasaa. Waa tan hore ugu baaqnay, degmo aana isnadiifin dalka way ka hartaa. Dalka inay ka harta degmada ma rabno. Annaga maanta hawsheenna waxay tahay meeshaan qashin dambe inaan lagu daadin. Qofka qashin lagu daadinayo, guddoomiyaha degmadu nala jooga Wadajir, aan Cumar walaalkii Cumar Cabdulaahi iyo dhammaan inta kale oo dhan ee waajibka saaran yahay, guddoomiyaha waaxda ha noqdo, ku-xigeenadiis ha noqdo, dadka reer Wadajir ha noqdaan, mas-uuliyad waxaa ka saaran meesha inaan qof dambe qashin laga yeelin. Ilmihiinay saamaynaysaa, ilmahaynay saamaynaysaa, caafimaadkeennay saamaynaysaa, nolosheennay saamaynaysaa, dhaqaalaheennay saamaynaysaa. Bal Ilaaha idinku dhaarsho, u fiirsada meesha hadda aan taaganahay, xeebta Jasiir waxba uma jirto. Waa meeshii loo soo dalxiis tagi lahaa, ummadda wada imaan lahayd. Qofka maalin inta soo mara, maalin labaad ma soo mara haddee sidan sii ahaato. Sidaa darteed maanta hadafkeennu wuxuu yahay qashinka inaan hagaajinno, la qurxiyo meeshaan, geedo lagu tallaalo, la xaqiijiyo meeshaan inay ummadda ay ka badqabaan. Dadka qashinka oo rabana inay magaalada ka soo qaadaan meesha inay ku daadiyaan, cawaaqib xuma kala kulmaysaan, waana la xisaabtamaynaa Ilaah idinkiisa. Qofka lagu arka qashin asoo meeshaan ku daadinaya wuxuu noola mid yahay shabaabka dadka diloo kale. Cudurku ma aha in keliya dadka xabad soo qaato ku dilaan, kan meeshaan wax ku daadinaya si dadban iyo si toosu noo dilaya. Sidaa darteed dadku waa inay u istaagaan, waxaan caafimaadkeennay saamayn ku leedahay. Marka maanta annaga ololaheen wuxuu yahay, hadda waad aragtaan shaqada way socotaa oo already shaqadii waa la bilaabay. Annaga maanta waxay tahay in meeshaan la hagaajiyo, ilaa meesha uu geysaysa la geeyo, la leebal gareeyo, oo aan xaqiijino meeshaan qashinka meel lagu soo shubay. Inta keliya maahan, waxaan dadka u sheegaynaa meeshaan dhinaceeda kale waa xeebti. Xeebtana sideeda inta looga faa'iido waa quruxdii dalka, waa dhaqaalihii dalka oo dadka ay ka kalluumaystaan oo kalluumaysiga laga helo, waa caafimaadkii dalka oo kalluunka ka soo baxaya la cunaya, dadku waa inay kalluun caafimaad qaba cunaan. Iyo sidoo kale ugu dambayntii waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, bilicdeedii dhammaad adduunyada arkaysay, ayadana meeshaas qashinaa yaal labada dhinacba. Hadda wixii ka dambeeya qashin aan dhigi doono, ninkii qashin dhigana annaga waxaan ula xisaabtamaynaa, sharciga ula tiigsanaynaa sida shabaabka oo kale, xunooma dhaama annaga. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo, anoo u mahad celinaya saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada halkan nala jooga oo qayb weyn ka qaatay, in ciidanka Soomaaliyeed aan gaar ahaan ugu baaqaya nadaafadda waajibaa idinka saaran. Waxay ka bilaabataa caagga biyaha ku cabtaan, waxay ka bilaabataa raashinka aad cuntaan waxa laidinkugu keeno. Sidaa darteed ciidankana, maadaama saraakiisha nala joogto, ha lagu wacyigeliyo nadaafadda inay muhiim tahay. Dadka Soomaaliyeedna ee gaar ahaan dadka degmada Wadajir degan waxaan ugu baaqaa, maalin dambe ha ka yeelina in qashin agtiina lagu shubo. Degmada Wadajir inay noqoto degmo qashin laga qaado, laakiin qashin aan lagu shubin. Inaad la mid noqotaan degmooyinka kale oo qashinka laydinku shubaayo aad tirahdaan inta laguma shubaayo, meesha loogu talagalay ayaa qashinka la geynaa.
Waxaan rabaa dadka inaan ugu baaqo inaadan ka niyad jabin qashinka meeshaan aad ku aragtaan iyo kuwa magaalada aad ku aragtaan. Waxaanse ku dhammaanaysaa inaadan ka niyad jabin, sababtoo ah waxaa jirta fursad Ilaahay idinkiisa aan ku gaarayno. Qashinka laftirkiisa asagaa lacag ah, asagaa dhaqaale ah. Waxaan gaaraynaa maalin oo aan fogeyn, Ilahay idinkiis, qashinkan inaan ka dhalinno koronto laga dhaliyo, inaan ka dhalinno energy, inaan ka dhalinno, in qashinkan aan ka dhalinayo wax walbo oo suurtagelinaya inay ummadda ka faa'iideeyaan. Saa darteed dadka ha niyad jabina. Annagu meesha waa soo istaagnay, waxaan bannaanka aan soo dhignay ha ka niyad jabina. Waa hagaajinaya Ilahay idinkiis, nadaafadda way soconaysaa. Ugu dambayntii, maadaama nadaafaddu iimaanka barkiisa ay tahay, muwaadin kasta Soomaaliyeed, Muqdishaawi kastaba, wixii maanta ka dambeeyo annaga albaabkaagaan taagannahay, waa kula xisaabtami doonnaa. Wixii maanta ka dambeeya wacyigelin waa soo dhammaatay, adigaa mas'uuliyadda iska leh, sharcigaana kula tiigsanayna qofka nadaafadda ka shaqayn waaya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Dadka qashinka magaalada ka soo qaado ee halkan keeno waa ganacsato oo qashinka ka shaqeysto oo beledka magaalada keeno, waana dad diiwaan gashan oo dowladda canshuur siiyo. Xagee geenayaan qashinka dalkan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta meel hadda ugu yaraan oo halkan u jirta 2 kilomitir ku dhowaad oo loogu talagalay oo diyaarsan oo qashinka in lagu shuba ay tahay. Dadku waa inay meeshaas geeyaan. Waxa meeshan loogu shubayo waa wahsi iyo magaalada in lagu laabto iyo dadka in wejigooda laga leexiyo, laakiin inta la soo dhigo. Laakiin halkan xitaa waa wejigeena. Marka meesha loo diyaariyay ayay qashin geenaya ay ku shubayaan. Waxay ka tirsan tahay isla halkan laftirkeeda, sababtoo ah hadda nagama fogo, waa Sona Jaziira laftirkeeda. Meeshaas ayaa waxay tahay meesha loo allocate gareeyay ama loogu talagalay in qashinka lagu shubay. Waa mahadsantihiin.